Wax iska beddelay ma jiraan, keliya waa wakhti. Wakhtigaasina xukuumadda ayaa dib ka cayimi doontaa markay la tashato khubarada. Ya ah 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 Shilinka Somaliland shirkad kasta oo mobile moneyga magaranaysa ku ganacsata, haddii ay dadka customerskooga ah siiyaan Somaliland shilin, wax alla waxay dowladdu ka qabtaa ma jirto. Ujeeddaduna waa taa, sababtoo ah $100 wixii ka hooseeya waa lacagta ugu badan ee wax lagu kala iibsado, ee lagu iibsado cuntada, shaaha lagu iibsado, adeega lagu iibsado, biilasha lagu bixiyo. Saas daraaddeed shilinka Somaliland waa lagu isticmaali karaa, lagamana saarin.
Afhayeen, adeegiisa doolarkii hoos buu dhacay qiimihiisa. Maxaa ma doolar badan baa suuqa lagu sii daayey? Wararka qaar waxay sheegeen doolarkii yaraada. Taas bal siday wax isu bedeleen? Ta kale weydiinaya waxa weeye, mar haddaad shirkadihii gorgortan la gasheen, miyaanay noqonaynin in dowladda go'aankeedu jilicsan?
Shirkadihii gorgortan lamaanaan gelin. Shirkadu waa shirkado horta muwaadiniina, waa shirkado waddankan xaq ku leh, laakiinse waxaa lagama maarmaan aha in shirkad walba ay u hoggaansanto go'aanka uu madaxweynuhu soo saaray. Waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso shirkadda Dahabshiil Group. Xukuumadda iyo madaxweynahaba warqad bay u soo direen ay ku leeyihiin go'aankii madaxweynaha sidiisaanu u ayidnay, waananu qaadanay. Shirkadda Telesom oo ah iyagu market leaderka ama suuqa inta ugu badan lacagta mobile moneyga iyagu ma garanaysaa xukuma ama iyagu ma garanaysa ku awood badan, waxay sheegeen 48 saacadood inay ku yar tahay. Saas daraaddeed in wakhti la siiyo lana eego systemkooga si intii ay kaga saari karaan $100 wixii ka hooseeya. Guddi farsamo yaqaanaa, aqoon-yahana oo arrimaha ku xeel dheer ayaa xukuumadda ay u xil saartay. Shirkadda Telesomna guud ahaanba waxay ballan qaadeen inay fulinayaan go'aamadii madaxweynuhu uu soo saaray. Waxaba yaraade dooda kama qabaan, laakiinse waa wakhti. Wakhtigaasina waxaa soo dib ka soo sheegi doonta guddida farsamo yaqaaninta.
Arrinta doolarka.
Laba su'aal aan ku weydiin lahaa. Su'aashadaas waxay tahay, maadaama xukuumadda Somaliland ay u qabatay waqti kooban shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil, balse waqtigii loo qabtay aan la fulin, hase ahaatee uu weli socdo wada hadal shirkadda Telesom iyo xukuumadda, haddiiba ay ku qanci weydo Telesom go'aanka ah in la joojiyo saadka shirkadda $100, tallaabada ka xukuumad ahaan aad qaadaysaa maxay noqon?
Amarka madaxweynaha iyo golaha wasiirada ka soo baxay waa sharci, sharcigana cid ka sarraysa ma jirto. Waxa weeyaan go'aanka xukuumadda u yaalla waxa weeye in la fuliyo oo go'aankaasi uu dhaqangal noqdo. Haddii ay jirto arrimo farsamo oo u baahan wakhti, of course waa shirkad waddaniya, waa lala eegayaa, ma garanaysaa isha wakhtiga ay magaranaysa ugu mucayinsan ee ay hawshooda ay ku gudan karaan. Ma odhan karo waa maalin. Haddii guddidu tidhaahdo saacad baa lagaga saari karaa, Telesom waxay ku khasban tahay inay saacad gudaheed saadku ay kaga saaraan $100. Haddii ay yidhaahaan 2 cishaa mataqaana lagaga saari karaa, labadaa cisho waa ay ku khasban yihiin. Markaa go'aan xukuumaddu gorgortan lamay gelin cidnaba, go'aankeeduna waa sidii wuuna fulaya insha Allah.